Horreyn ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo sheegay in halganku weli sii soconaya, maadaama saboolnimada uu saldhig u argagixisada iyo mushkiladaha jira loo baahan yahay in si rasmiya looga qalinjabiyo, iyadoo si xeel dheere ku dheehan tahay looga faa'iidaysanayo khayraadka deegaanku hodanka ku yahay oo dhulka iyo biyuhu ugu horreeyaan.
Maanta halgankeennu weli weeyaan, weli weeyaan, waayo halgankeennu nabadiid keliya ma ahayne ee wuxuu ahaa oo ku bilaabmay saboolnimada oo saldhig u ah argagixisi iyo ubaba. Meesha ay adeegsanayaan waa saboolnimada. Marka waa inaan saboolnimada ka qalin jebinaa oo aan waxa weeyaan horumar uga gudubnaa. Waxaan leenahay khayraad Ilaahay nagu manaystay oo aad qaali u ah. Khayraadkaasi waxa weeye waxa adduunka ugu qaalisan waa dhul iyo biyo ayaan leenahay. Dhul iyo biyo ayaan leenahay. Dhul waxaan leenahay beerashada ku habboon, waxaan leenahay biyo webiyaal iyo togog iyo laago rogmada xilli kasta. Nabadiidka iyo argagixisada iyo horumardiidka furaha ama saldhigga koobaad ama harka ay hadhsadaan waa saboolnimada. Waa inaan saboolnimada ka qalin jabinaa, aan xaqiijinaana horumar waara oon lagu arkin dalkeenna iyo deegaankeennaba cid baahiyeysan ama cid gaajoonaysa. Waa in ay noqdaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya dad iyaguna qani ah, dadka kale caalamkana caawiya. Ilaa inta deegaanka Soomaalida Itoobiya aan ka tirtirayno saboolnimada oo aan lagu arkaynin qof waxa weeye markaa saboola, halganka waan wadaynaa. Marka waxa weeyaan waa inaan saboolnimada ku tirtirnaa, halgankaan ku tirtirnay nabadiidka iyo argixisada, waa inaan saboolnimadana ku tirtirnaa, waana karnaa, waana samayn karnaa.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu xusay in guulaha laga soo hooyay argagixisada iyo nabaddiidka si lamid ah loo baahan yahay in looga libin keeno faqriga iyo gaajada. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo diba mulacsaday taariikhdii walaaca badnayd ee deegaanku ka soo xoobsiibtay ayaa sheegay in dhibaatooyinka amnixmada awgeed uu qof kasta welwel darteed uu dhabanada u haystay mar kasta.
Shalay ayaa ahayd markii waxa weeyaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya degmo uuna degmo kale nabad uga gudbaynin, gobol una gobol u gudbaynin, hooyadu ay walbahaar iyo waxa weeyaan silac ay maxaan ku rahay ku noolayd, qoyska wiilka ka baxa ee iskuulka uga baxa inuu kusoo nabad noqon iyo inaanu kusoo nabad noqonayn intaba waxa weeyaan shalay bay ahayd.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar maruu ka hadlayay furayaasha guusha sida ciidamada Liyu Booliska iyo xukuumaddu ay gacanta ugu dhiganaya, waxa uu sheegay inay ahayd in ciidanku qaatay go'aan xambaarsan wadaniyada ayna ku lamaan tahay aragti shacab, hilowga noqoshada cadowga iyo daweynta boogihii nabadiidku baday.
Ciidanka booliska gaarka ah waxaan kala qaadanay hal arrina oo ah waxyaalaha guusha kow sababay. Kow wuxuu ahaa aragti shacab inaad yeelataan. Shacabka waxaan ku heshiinay inaan shacabka uga gurmano dhibaatada nabadiidku ku hayo, kufsi, dil, dhac iyo boob. Shacabka deegaanka Soomaalidu inuu xor yeesho oo uu gurigiisa xornimo kaga baxo, xornimada kusoo noqo isagii hantidiisuba. Xilligii nabadiidka uba ay ka jirtay deegaanka, markay arkaan ciidan nabadiida oo waxa weeyaan ku soo baxo, saddex arrimood bay u baqanayeen. Kow, naftooda u baqanayeen. Markay halkaa ka arkaan ciidan nabadiida waxay u baqanayeen kow naftooda, laba waxa weeyaan hantidooda, saddex gabdhaha iyo waxa weeyaan dumarkooda u baqanayeen. Waa uba waxa halkaa dhigeen kaga guulaysanay, maadaamay hantida dhacayeen, maadaamay shacabka gabdhaha iyo dumarkaba kufsanayeen, maadaamay waxa weeyaan dad dulliya ahaayeen. Dhaqankooda noocaas intaan dhinaca iskaga dhigno oo keenna xumaado aan la halganno oo tallaabo laga qaado keenna khaldama ayaan waxa weeye maxaan ku rahaa shacabka u noqonaynaa kabahay ku soconayeen, kabahay ku soconayeen. Taas weeyaan waxa weeyaan nabadiidku markaa brobaganda kasta ha sheego, laakiin qofka ninka Liyu Booliska micnihiisa maxaa lagu garan karaa? Waa nin shacabka u gargaaraya, isagu dadka waxa weeyaan hantidiisana badbaadiya, xorriyaddiisana badbaadiya, isaguna waxa weeyaan ciddii dhibaato ku ah uga halgamo weeyaan. Kaasaa Liyu Boolis la yidhaahaa, kaasaa waxa weeyaan muwaadin la yidhaahaa. Marka waxaan leeyahay dabeecadooyinkii anshaxa ee halkan lagu soo gaadhay iyo nidaamkii qiimaynta ee keena khaldama ee waxa weeye markaa dhibaato sameeya tallaabadan kaga qaadaynay, nidaamkaas wuxuu noqon doonaa mid sii socda, waayo waa nidaamka maanta halkan lagu soo gaadhay. Ciidanka shacabku waa inay waxa weeyaan xor ku noolaadaan oo waxa weeyaan sida dastuurka ku cad nabadgelyo ku noolaadaan, ikhtiyaarna uu yeesho, xaquuqda bini'aadanka iyo xaquuqda waxa weeyaan dumarka iyo ka carruurta guud ahaanba la ilaaliyo. Taasaan mataqaanaa halka kusoo gaarnay.
Haddana aan wadi doonaa haddii la yidhaho.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa caddeeyey in guulaha iyo isbedelada ka jira deegaanka ay sabab u yihiin daacadnimada iyo wadaniyadda ay ciidamada difaaca qaranku ku gardaadiyeen ciidanka Liyu Booliska, taasoo ciidanka difaaca qaranku ay ku mutaysteen ammaan iyo bogaadin heer caalamiya.
Isbeddelka maanta Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay geesinimada iyo waxa weeyaan daacadnimada iyo muwaadinnimada ciidanka qaranku ay muujiyeen iyo abuurista ay ku abuureen ama tababarka aan kala go'a lahayn eena waxba isku lahayn ay siiyeen ciidanka Liyu Booliska. Taas weeyaan. Ciidanka qarankeenna dalka Etoobiya intuu waxa weeyaan nabadgelyada deegaanka sugay ayuu tii waxa weeyaan caalamkana sugayaa. Taasna waxaa xusid mudan in madaxweynihii waxa weeyaan dalka Maraykanka, President Obama, uu qiray ciidanka qaranku inay yihiin shacabka iyo ciidanka qaranku dalkeennuba inay yihiin shacab geesiina oo waxa weeyaan ku dayasho mudan. Taasna waan ku faanaynaa, waa mid inoo soo yeetay. Waxaan ku faanaynaa inaan noqono Etoobiyaan, dad Etoobiyaan inaan noqono aan ku faanaynaa 100%. Alqushaash dad baa u haystay inuu wax yahay, ay wax yihiin. Dad baa u haystay wala war ciidanka Liyu Booliska Al-Shabaab waa sidee armay, waa sidee, waa iska garanaysaan ilan. Laakiin maxaan ogaanay? Alqushaash inayna wax adduunka dadka ugu fulaysan waayo Alqushaash weyn. Adduunka waxa ugu fulaysan, adduunka waxa ugu fulaysan waa Alqushaash. Laakiin siduu Cabdiraxmaan sheegayey, wuxuu laba arrimood bay dadka ku khaldeen. Waa ruux hal shaksiya laga xoog badan yahay, afar nin way qawruci kartaa dee. Taas ma geesinima? Nin waxa weeye maxaan ku rahaaye waalan oo waalan dhammaan dadka isqarxiya waa dad yani maxaan ku rahaa damiirkoodu aan dhanayn oo ban waxa weeyaan marka geesinimo laguma tilmaami karo. Waa nin noloshii ka dhacay. Markuu nolosha ka dhacay, noloshii ka dhacay dee nin noloshii ka dhacay wax mataqaanaaye geesinimo laguma tilmaami karo. Marka meel keliya oo Alqushaash ay geesinimo ka leedahay ma garan karo anugu. Fulinimada adduunkuna waxay taallaa waa Alqushaash. Matoorka fulinimada adduunkuna waa Alqushaash. Taa waxaa soo xaqiijiyey maxaan ku rahaa ciidanka qarankeena dalka Etoobiya iyo ciidankii waxa weeyaan iyaga dabeecaddiisa ka dhashay. Tusaaleahaan hal baa idin siinaya. Nin haddii la yidhaho waxa weeye maxaan ku rahaa war ninkan oo waxa weeyaan nidaam soo melmel, haddii la yidhaho cid soo melmel oo boosishinkaa cid u soo melmel, wuxuu soo melmelayo sidiisoo kale nin ah. Ciidanka qaranka markay ciidanka Liyu Booliska ay malmalayeen, waxay malmaleen geesiyiin ayaan dhihi karaa. Marka sidoodii oo kale dad geesiyiin baa ka hoos dhashay dee. Maadaama ciidanka qaranka geesiyin yihiin, ciidanka Liyu Booliskana maga taqaana geesiyiin iyagaa gardaadiyey. Qofku markuu dhasho waa la gardaadiyaa, soo maha? Ninka ku gardaadiyey hadduu fulan yahayna fulayn baa noqon, hadduu deeqsi yahayna deeqsin baa noqon. Marka ciidanka Liyu Booliska waxaa gardaadiyey oo markii u horreysay saa u qabtay ciidanka qaranka. Marka geesinimadoodii dhaxleen baan dhihi karaa.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dowladda federaalka iyo ciidamada difaaca qarankaba uga mahad celiyey sida iskugu howlan in deegaanka uu cagiisa ku istaago kana gudbo caqabadihii ku meersanaa. Madaxweyne ku-xigeenkaana wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha, mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar, ayaa ciidamada Liyu Booliska ku ammaanay sidii ay shacabka deegaanka uga soo tallaabiyeen khatartii taariikhda madow ku reebtay ee ahayd inuu yahay shacab aan waxba qabsan karin, dadka kalena loogu soo gabado, gaadhsiiyeenna darajada maanta shacabku ay miisaankeeda hayaan.
Ciidanka Liyu Booliska waxaa weeye ciidankii baabiyey taariikhdii madoobeyd ee deegaanka Soomaalida ee ahaa dad iyaguna waxba qabsan karin, dawdyadooga kale Itoobiyaankana halis ku ah. Waxa weeye ciidankani ciidankii baabiyey ee ka dhigay dad inaan noqonno Etoobiyaan ah wax qabsan kara, nabadgelyadooda iyagu sugan kara, iyagu waddo samaysan kara ay horumar ku gaadhaan. Horumarkaan sheeganayna maanta iyo mas-uuliyadda maanta aan sheeganayno iyo xisbigaad aragtaan isbeddelkiisa waxaa furowa ciidanka Liyu Booliska. Marka xaqiiqada isku sheegna weeyaan, haddaynaan idinku jirin nabadgelyo halkana laguma fadhiyeen. Dadka Soomaalida ee deegaanka maanta horumarka u bilowdana uma bilowdeen.
Taliyaha taliska ciidamada difaaca qaranka Koonfur Bari dalkan Itoobiya, Lieutenant General Abraha Woldemariam, ayaa ciidamada Liyu Booliska ku ammaanay sidii ay guulaha lagu dirsado uga soo hooyeen la dagaalanka argagixisada Alqushaash, islamarkaana ficilka geesinimada leh ciidanka Liyu Booliska ay la yimaadeenna in taliska Koonfur Bari ay sharaf uga hayaan.
Wuxuuna kalsooni buuxda ku sheegay in ciidanka Liyu Boolisku uu yahay cududa loo xushay horumarka iyo nabadgelyada, taliska Koonfur Barina uu heliyo hoba la garab joogo.
ለኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ርዕሰ መስተዳደር ክቡር አቶ አብዲ ዑመር፣ ለክልሉ ከፍተኛ ባለስልጣኖች፣ ለሀገር ሽማግሌዎች፣ ሃይማኖት መሪዎች እንዲሁም የአካባቢ ህብረተሰብ እና ጥሪ የተደረገላችሁ እንግዶች፣ የደቡብ ምስራቅ ከፍተኛ አመራሮች፣ የበዓሉ ባለቤት የሆናችሁ፣ ለብዙ ዓመታት የሰላም የልማት እጦትን የነበረው ሁሉ አቀፍ የጸጥታ ስጋት የቆጫችሁ፣ የዓለም አቀፍ ስጋት የሆነውን ሽብርተኛ አልቆሻሽ ለማጥራት ከፍተኛ መስዋዕት ለከፈላችሁ የተከበሩ
Madaxweynaha sharafta leh dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, mas-uuliyiinta sarsare ee deegaanka, odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, shacabka nawaaxiga, martida ka soo qayb gashay munaasabaddan, saraakiisha sare ee taliska Koonfur Bari, mulkiilayaasha munaasabaddan oo ka dhiidhiyey walaacii amni xumada ee sanooyinka badan sababta u ahayd nabadgelyo darrada iyo horumar la'aanta, una horay naftooda inay cagta mariyaan argixisada caalamiga ee Alqushaash.
ክልሉ ልዩ ፖሊስ በክልሉ የነበረው ለዘመናት ስር የሰደደ የጸጥታ በአስተማማኝ መንገድ መፍታቱ፣ በጎረቤት ሶማሊያ ያለውን የአልቆሻሽ እንደገና በክልሉ ሰላም እንዳይሆን የሀገር መከላከያ ሰራዊት አካል የሆነውን የደቡብ ምስራቅ ሰራዊት በመሆን
Waa kuwa mageesiyadaasi? Waa booliska gaarka ah ama xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya.
ከ250 እስከ 300 ኪሎ ሜትር በጥልቅ በመግባት
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca taliska Koonfur Bari, waxay tahay sharaf anoo idin hortaagan inaan salaan diiran idiin soo gudbiyo. Ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay si laysku hadlayo u furdaamiyeen dhibaatadii amni xumada ee ka jirtay deegaanka sanooyin badan, waxayna guulo lagu dirsada ka soo hoyeen ururka argixisada ee Alqushaash.
በነፃ ሰፊ ቦታ ነፃ ይህንን ነፃ ሲያደርግ ከፍተኛ መስዋዕት
Ficilka iyo geesinimada noocan oo kale ah dalkeenna iyo taliskeennuba way u bogeen ilaa xad, sharaf baanan idinka haynaa.
ከፍተኛ ድካም ከፍሏል። በዚህ አይነት ተግባርና ጀግንነት ሀገራችን፣ ሕዝባችን ከፍተኛ ክብርና
Mustaqbalka rajoon maahee, waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in ciidamada Liyu Boolisku ay sii ahaan doonaan cududa loo xushay nabadda iyo horumarka.
እኛም ሙሉ በሙሉ ከጎናችሁ መሆናችንን በድጋሜ ላረጋግጥ እፈልጋለሁ።
Waxaan mar kale rabaa inaan idin caddeeyo inaan hiil iyo hooba idinkala garab taagannahay sii waditaanka geesinimadiinna iyo ficilkiinna sharafta leh, maadaama ay muhiim u yihiin dalkiinna, shacabkiinna iyo idinka qudhiinnaba, gaar ahaan nabadda, horumarka iyo kobcinta dimuqraadiyadda. Sharaf iyo qadarin waarta waxaa iska leh halgamayaashii shahiiday ee nabaddan ina soo gaadhsiiyey. Waad mahadsantihiin.
የደቡብ ምስራቅ እዝ ምክትል አዛዥ አስተዳደርና ፋይናንስ ብርጋዴር ጀነራል ጥጋቡ ይልማን ነው። እባካችሁ ወደ መድረክ ሸኙልኝ።
ክቡር አቶ አብዲ መሐመድ ዑመር የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልላዊ መንግስት ፕሬዝዳንት፣ ክቡር ሌተናል ጀነራል አብርሃ ወልደ ማርያም የደቡብ ምስራቅ እዝ ዋና አዛዥ፣ የተከበራችሁ ጥሪ የተደረገላችሁ እንግዶች፣ እንዲሁም የዚህ ዕለት በጊዜያዊነትም ቢሆን ወይም የመጀመሪያውን ምዕራፍ ግዳጅ አጠናካችሁ እዚሁ ከተማችን የጎዴ ከተማችን ላይ አቀባበል ለማድረግ የተሰለፋችሁ የታሪኩ ባለቤት ጀግኖች የልዩ ኃይል አባላት፣ ክቡራትና ክቡራን፣ በድጋሚ እንኳን ለዚህ አደረሳችሁ፣ እንኳን አደረሳችሁ እላለሁ።
Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Lieutenant General Abraha Woldemariam, taliyaha taliska ciidanka difaaca qaranka ee Koonfur Bari, marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan, xubnaha geesiyada Liyu Booliska oo aan soo dhoweyntan ugu qabanayno magaalada Goday kadib markii ay si guula kusoo gebagabeeyeen howlgalkii wejigiisa koowaad.
በመቀጠል ሶማሌ ኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ላይ ተደጋጋሚ ታሪኮች ፈጽሟል። ወልወል ተፈጽሟል። ዳግም ወልወል ደግሞ እየቀጠለ ነው። ዳግም ወልወል ድሮ በመላ ኢትዮጵያ ወልወል ተፈጽሟል።
Marweyn iyo mudanayaal, baga ayaa nabad kusoo gaarnay guushan.
አሁን ደግሞ በተለየ በመላ ኢትዮጵያ ሕዝቦችና በጀግኖች ልጆች በደመቀ መንገድ ተደግሟል።
Taariikho kala duwan ayaa deegaanka Soomaalida Itoobiya ka dhacay. Walwaal ayaa ka dhacday, walwaashii labaadna way sii socotaa. Guushii walwaalee hore shacabka Itoobiya oo dhan ayaa sameeyey taariikhdaas, balse waqti xaadirkan sidii hore si ka duwan waxaa si diiran guushaas ugu guulaystay shacbiweynaha Itoobiya iyo carruurtiisii geesiyada ahaa.
እንኳን ደስ አላችሁ። ቅድም ክቡር ፕሬዚዳንቱ ሲለው እንደነበረ
Hambalyo, hambalyo.
ከዚህ በፊት ይህ አካባቢ በጣም በከፍተኛ የሆነ የጸረ ሰላም መናኸሪያ መሆን ብቻ ሳይሆን ዜጎች ወጥተው የማይገቡበት እድል ነበር።
Deegaanka Soomaalida Itoobiya hadda ka hor wuxuu ahaa istaanka nabaddiidka. Waxaa kaloo jirtay in muwaadiniinta ay ku adkayd in markay guryahooga ka baxaan ay si nabada ugu soo laabtaan, balse waqti xaadirkan carruurtoodii ayaa dhaliyey nabad ay ku caanamaalaan.
አሁን ደግሞ የሀገሩ ሰርቶ በሀገሩ በሬ ነውና በተባበረው ክንዳቸው አስተማማኝ ሰላም ፈጥረዋል ብቻ ሳይሆን
Haddaba nabaddan si ay u noqoto mid la hubo oo sii jirta ayay geesiyadii Liyu Boolisku guulo lagu diirsado waxay ka soo hooyeen la dagaalanka argixisada Alqushaash. Ciidanka qaranka, gaar ahaan taliska Koonfur Bari, kadib guushaas ay soo hooyeen Liyu Boolisku waxay go'aamiyeen inay ku abaalmariyaan shahaado sharaf iyo biilad geesi.
ይሄ ሰላም ዘላቂ የሚሆነው ህልውናው የሚረጋገጠው ከካሜ ተጠጋ ቁልቋል በመሆን አይደለም። አስተማማኝ የሚሆነው።
Taliyaha guud ee ciidanka gaarka ee Liyu Booliska, Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdulaahi Buraale, Ayaa ballan qaaday in ciidanku ay sii xoojin doonaan inay u gutaan waajibka iyo amaanada ay shacabka ugu dhaarteen ee ah inay ku seexdaan nabad iyo caano kuna soo toosaan rajo iyo waasamaad walaac ka fog yahay.
Waxaan hadda jeclahay inaan masraxa ku soo dhaweeyo taliyaha sare ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Moraal, moraal, moraal ku soo dhaweeye, moraal.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, taliyaha sare ee ciidamada difaaca qaranka qaybta Koonfur Bari, Lieutenant General Abraha Woldemariam, madaxweyne ku-xigeenayaasha, xubnaha kaabineetka, guddida fulinta golaha dhexe iyo ciidamada saraakiisha booliska gaarka, saraakiisha ciidanka booliska gaarka iyo ciidanka, odayaasha, ugaasyada, garaadyada, hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo weliba shacabka maamulka magaalada Goday guud ahaan, waxaan leeyahay aniga oo ku hadlahaya magacayga iyo magaca ciidanka booliska gaarka, hambalyo, hambalyo. Intaa markii aan ka gudbo, waxaan jeclahay kolley Faisa riboortigayga qayb ka mida maaragtay dee horey uga sii hadashay, laakiin anigoo soo gaabinaya, marka koowaad waxaan jeclahay taariikhdii deegaankeennu soo maray inaan si kooban u dulmaro. Taariikhdii deegaankeennu soo maray mid aan ka dhergsannahay weeyaan. Deegaankeennu wixii 2000 ka horraysay nabadgelyana kama jirin, horumarna kama jirin. Weliba shacabka deegaankana waxaa haysatay dhibaato aad u badan, aad u badan oo ay ku hayeen ururadii nabadiidka ahaa ee deegaanka ka dhaqdhaqaaqayay, ururadaasoo ahaa Ubbo iyo Al-Itixaad. Waxaa kaloo dhibaatadaas sabab u ahaa maamuladii dulsaarka ahaa ee xilligaa aan aragti shacab lahayn ee aan maaragtay dee isugu jiray qayb nabadiida iyo qayb maaragtay dana khaas ahaaneed watay, kuwaasoo runtii aan ka damqanin kana dhiidhiyin, mar qudhana aan ka dhiidhiyin dhibaatadii shacabka haysatay. Taa markii aan ka gudbo, xilligaa iyadaa ciidanka difaaca qaranka run ahaantii kaalintii uu kaga jiray xilligaa halganka baan jeclay in yar iyadana inaan ifiyo. Kaalintuu halganka kaga jiray ciidankeena difaaca qaranka, isagoo aan wax garaba ka haysanin maamuladii xilligaa jiray, runtii waxay halgan adag oo naf iyo maalba leh la galeen, oy laxaadkooda u hureen, oy naftooda u hureen shacabka deegaanku sidii uu nabadgelyo iyo horumar taama uu ku heli lahaa. Isla markaa waxay guulo laxaadle ka soo hooyeen ururadii nabadiidka ahaa ee deegaanka ka dhaqdhaqaaqayay. Sidaan wada ogsoonnahay, labada urur ee aan horay u soo sheegay, Al-Itixaad iyo Ubbo, guud ahaan ciidankeenna difaaca qaranku waxay ku guulaysteen 100% horta ururkii Al-Itixaad la odhan jiray inay meesha ka saaraan. Ururkii Al-Itixaad la odhan jiray ee deegaanka ragaadiyey, ee ururadii nabadiidkaa deegaanka ragaadiyey ka midka ah, inay meesha ka saaraan oo ay ka dhigaan wax la dilo, wax la qabto iyo xubno yaroo tiro yaroo Soomaaliya u cararay, markii dambena qasab ay ku noqotay inay nabadda qaataan. Taa markii aan ka gudbo xagga ururka Ubbo, annaga halgan maaragtay ciidanka difaaca qaranku runtii dee uu guulo laxaadle ka keenay oo dhabar ka jabiyey baynu inagu isdaba raacinay. Guushii ugu horraysay cidda keentay waxay ahayd ciidankeenna difaaca qaranka. Sidaan wada ogsoonnahay, waa naqaanay Ubbo. Ubbo cidda keliya la dagaalami jirta ciidankeena difaaca qaranka ahayd. Raggii la yaqaanay xilligaa iyada waxaa meesha ka saarayna ciidankeena difaaca qarankaabay. Liyu Boolis ma jirin, cid kale oo macnihi dee wax kala qabanaysana ma jirin. Waad xasuusataan raggii deegaanka soo ragaadiyey ee maanta runtii shacabka deegaanka ishaa u yeelay, raggii wax ka qabtay waxay ahaayeen ciidankeena difaaca qaranka oo isla markaa aan wax garaba ka haysanin maamuladii jiray. 2000 maxaa dhacay xilligaas? Runtii waa xilligii isbeddelku yimid baa la odhan karaa, uu bilowday baa la odhan karaa. Xilligaa isbeddelku bilowday yaa bilaabay? Muxuuse ku bilowday? Xilligaa isbeddelku bilowday Wuxuu isbeddelku yimid run ahaantii markii la helay xubno mas-uuliina oo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida ka mid ah oo aragti shacab leh, runtiina markaa raadinaya isbeddel dhab ah oo shacabka dantiisa. Markii la helay ayaa xalka la helay. Taas ayuu xalku ku yimid. Isla markaa qorshihii ay diyaariyeen iyagoo ciidankeenna qaranka iyo maaragtay dee xubnaha hadda aan horay u carab dhabay ciidankeenna qaranka iyo weliba odayaal dhaqameedka deegaanka iyagoo ka wada tashanaya qorshihii ay diyaariyeen ee ku salaysnaa la dagaalanka ururada argixisada iyo soo afjaridda iyo tirtiridda ee ku saabsanaa ee waaxaha badan lahaa, qorshihii ay diyaariyeen ayuu ka mid ahaa ciidanka Liyu Booliska aas-aaskiisu, qorshahaasu ka mid ahaa. Taas marka runtii ciidanka booliska gaarka markii la aas-aasay, marxaladdii deegaanka ka jirtay waxay ahayd mid aad runtii u mugdi ku jirta, shacabka deegaankuna uu runtii dhibaato aad u badan oo ururada nabadiidka aan horey u sheegay ee deegaanka soo ragaadiyey, isla markaa maaragtay shacabka deegaanka runtii dhibaatada wada saamaysay, qoys walba gurigeeda ku garaacday, deegaankeenna ku haysay. Xilligii ay ugu darayd ee maaragtay dee shacabku dhibaato aad u badan uu ku jiray ayay ahayd xilligii la aas-aasay. Runtii ujeeddada loo aasaasayna waxay ahayd dhibaatada inay wax ka qabtaan. Ciidanka boolis gaarku isagoo ka duulaya qorshihii dalka u yaallay, dalka heer qaran iyo heer deegaan, waayo hadda ka horba dee heer qaran iyo ciidankeenna qarankuba qorshaha u yaallay wuxuu ahaa deegaankeen nabad laga dhigo. Innagoon baa cagaa haynay oo maamuladii jiray baa cagaa hayay, iyagoo qorshaha u yaallay wuxuu ahaa deegaanka in maaragtay dee nabad laga dhigo oo horumar helo, sida deegaanada kale iyo kililada kale ay horumarkii iyo nabadgelyadiiba uga taabagaleen, deegaankeennana dee uga taabagalay ahayd qorshahooda, innaga cagaa haynay. Sidaa darteed runtii ciidankeenna, ciidanka boolis gaarka markii la aas-aasay, muddadii ay howlgalayeen iyagoo kaashanaya, iyagoo ka duulaya qorshihii dalka iyo qorshihii deegaanka ee ku salaysnaa tirtiridda iyo soo afjaridda hadhaaga ubo, inta ubo macnii dee deegaankeenna ka dhaqdhaqaaqaysa. Al-Itixaad hore baa loo afjaraya inta ubo deegaankeenna ka dhaqdhaqaaqaysa oo xilligaa inta dhibta ugu filan shacabkeenna ubo macnihii dee runtii qaab dhismeed leh, tiro ciidan leh, taya macnihii dee runtii dee ay dadkooda ku dhibaateeyaan iyo isku xidhnaan iyo qaab dhismeed ciidan iyo weliba dhaqaale intaba haysatay, xilligay doonaanna qorshaysta dhibaatada shacabkeenna, siday u qorshaysteenna u fuliya. Tusaale ahaan waad ogtihiin xilliga iyada ee halganka ciidanka boolis gaarku ay bilaabayeen, degmooyin la weerarayey, qorshahay soo qaataanba in maaragtay dee ay fulinayeen oo ay meelo badan weerareen. Cobollay weerareen, meelo badan bay weerareen, Dhagaxmadow bay weerareen, degma ayna Gunagaday shacabkeenna ku weerareen. Meelaha ay weerarayaan ciidamo ma deganayn dee, shacabkii baa deganaa. Ciidanka qaranku markuu deg, ciidankeena difaaca qaranku markuu deganaa ma ayna soo weerarayn. Markii ciidanka qaranku ka guuro ayay soo weerarayeen. Inta degmaa meel aynan maaragta dee ayna dadka ku dhibaataynina ma jirin xilliga iyada. Sidaa darteed ciidanka boolis gaarku isagoo kaashanaya shacabkiisa, isla markaana runtii ka duulaya qorshihii dalka u yaallay iyo kii deegaanka iyo qorshihii directionka ahaa ee xukuumaddu ay siisay ee ku salaysnaa tirtiridda iyo soo afjaridda cadowga, muddadii ay howlgalka ku jireen muddo yaroo kooban ayaa waxay ku keeneen guulo laxaadle oo la taaban karo ayay ka soo hoyeen dhinaca nabadgelyada, gaar ahaan ubo ayay ka soo hoyeen, isla markaana ay ka tirtireen deegaankii, kana sifeeyeen deegaankiina ay ka dhigeen mid nabada, isla markaana horumarku uu ka taabagalo deegaankeennu maanta. Marka sida xaqiiqada waxaan cidna macni loo sheegaynin oo cid walba ay fadhigeeda ku og tahay, hadday dal tahay hadday dibad tahayba, deegaankeennu maanta inuu nabadgelyo yahay 100% oo aan wax nabaddiid la yidhaaho oo caqabad ku haya oo ama dhibaato ku haya oo la taaban karaa inuusan jirin. Dee taan dhanka kale nabadgelyadii markay timid inuu horumarkii taabagalay, horumar laxaadley. Runtii horumarkaa laxaad kale mid la qarin kara maaha, waa mid macnihii dee cad weeyaan. Wuxuuna ku yimid nabadgelyada, waayo inuu ku yimid waxaa tusaale cad u ah deegaankeenna waxyaalo badan oo hadda ka hor aan jiri jirin baa hadda nabadda yaa yimid. Waxyaalaha yimid maxaa ka mid ah? Deegaankeenna In munaasabadaha heer qaran ee runtii qaaliga ah in lagu xuso oo shalay lala hindisi jirin maanta in lagu xuso waxaa keentay nabadda. Qodobka labaad, qurbajoogtii deegaanka iyo tii dalka iyo tii caalamkaba iyo maalqabeennadii caalamkaba inay deegaankeenna maalgashadaan islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarka deegaankeenna ka taabagalay waxaa keenay nabaddaa keentay, nabaddaa keentay. Marka horumar la taaban karo ayaa ka taabagalay. Ugu dambayn, maanta waa maalin ballaaran runtii, dee waana faraxsannahay maanta. Af kasta oo macnihii dee dalkeenna, qoomiyadaha deegaankeenna af kastaa laynoogu heestay. Waan faraxsannahay. Haddii aan wax ka tag tagnay iyo haddii aan maaragtay dee wax yar waxaynay, raalli hana laga ahaadaan leeyahay. Maantana runtii waa maalinkii aan dhalannay baan leeyahay, waa maalinkii aan dhalannay. Hambaliyo, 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 ciid mubaarak.